Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waxaana ay uga mahadnaqeen taageerayaashan tirada badan hiilka ay la berber joogaan xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Annagu haddaan matalayno xisbiga Kulmiye, annagu waxaan wadannaa murashaxaasaan wadannaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan wadannaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baan wadannaa. Waxaanan kuu wadannaa wixii aan idiin qabannay. Been ka sheegi mayno, caloolxuma nama hayso. Waxaan leenahay waxaannu qabannay wax walba ka weyn. Ninkii og baa og. Biyaha Boorama, biyahoo keliya oo ah nolosha barhkeed iyagaa ah, biyaha Boorama lacag ka badan 10 milyuun oo dollar baa la geliyey bariga iyo galbeedkaba. Maantana waa innagaa biyaha sida karaamada le u haysannaa. Waxbarashadu waa sidoo kale, waa sidaa weeyaan. Go'aankeennu waxa weeye inaan Kulmiyo codka ugu ridno iyo inaan Kulmiyo soo saarno.
Cabdiraxmaan Ciroole, horta Gadabuursigu waa imisa? Muxuu u qaybsamaa beri dhoweyd? War Ilaahay baa nagu dhaariye, gobolka Awdalo ma ninaan idin garanaynin ayaad cod siinaysiin oo Somaliland garanayn oo 2005-tii Hargeysa kilaab ku yimiday? Wallaahi Cabdiraxmaan Cirro aanoo Cabdinaasir dalka uga tacab badan, tacab u gashadayna ma jirto. Somalilandna cidda ku wada hadlaysaa waa cidda tacab gashatay. Waxaan arkay xalay iyagoo leh inuu Waddani dhacay ayaa noo sheegaya. Komishankaa inii sheegaya horta inaad dhacdeen waa qodob. Qodobka labaad, haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi naga xishooday, Somalilandna inaga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad doonayso, waa dhacaysiin. Yaa noo sheegaya kuleeyihin? Yaa inii sheegi lahaa? Komishankaa inii sheegaya inaad dhacaysiin. Haddaad ku qanci weydaanna, tii hore Kulmiya inaga xishooday, Somaliland inaga xishootay, Madaxweyne Muuse inaga xishooday, dib dambana laynagama xishoonayo. Ama buuru bax ama bannaan u bax ama balla isku rid haddaad doonayso.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu hadallo dhiirigelinaya dardaaran isugu jira u jeediyey taageerayaasha xisbil xaakimka talada dalka haya.
Xeeb jire caawa kuma soo biiraysa xisbiga Kulmiye. Marka hore wax Kulmiyay ahayd, laakiinse waxay ballan qaadaysaa, waxay aniga weliba ii ballan qaadaysaa inaan inankoogu yahay dooranayaan. Ahamata ugu weyni waxa weeye waa taas weeyaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeyaan siyaasadda intii lagu odhanaya Buuni aad loogu aad u sheegay caawa, laakiinse anna mid yar baan ku darayaayo. Dowladnimada doorashada cidda ku soo baxda iyo dal maamusha, laakiinse waxaan idiin sheegayaa xisbiga Waddani cid doorasho ku soo baxda ay dal ma maamulaysee, mustabeed baa ayaa maamulaya. Macnaheeduna muxuu noqonayaa? Qabiil qabiilada kala xukuma. Dee taasi maxay noqonaysaa? Ma doorashay noqonaysaa? Ma waxay noqon qabiil qabiil xukumaay? Dee ma jiro. Madax dalka xukuntay waxa weeye way dhacdaa oo way jirtaa meel kasta, laakiinse reerahan xukumayna unfortunately maalin dhowda waxaan maqlayay nin leh hadduu Muuse soo baxo ama Cira soo baxo, mar cidda ku dhacaysa odhanaysa Cira u dhacay, waa isarki doonaa bay yidhi, waa isarki doonaa. Waa wax la yaab la weyn. Waxaan yaabanay haddaba dee maxay doorashada ka dhigayaan? Waxayse ku fiicnay doorashadii hore markay dhacday inay yidhaahdeen marka dambe annaka noo daaya. Arrin yaroo halkan laga sheegay reerka Makaahili iyo Maxaad Case oo Makadoor la isku yidhaahday, Gadabuursigii kale.